Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Ilaahay jannadii Firdows ha siiyo, hadduu maanta isu soo sharxi lahaa madaxweyne, inaan la dooran lahayn, isagoo leh qualities u lahaa berigii hore, isagoo leh fikradihii iyo caqligii iyo talooyinkii. Dalku waa isbedelay, caqliga waa isbedelay. 100 Aadan Cadoo kale ah way joogaan maanta, 100 Cabdullaahi Ciise oo kale ah way joogaan maanta, laakiin lama rabo, beelihii baan rabin.
Asalaamu calaykum ikhyaar ay kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Haddaba barnaamijka waxaan ku marti qaaday Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada dalka, ahaana musharax u taagnaa madaxtinimada dalka Soomaaliya. Doctor Cabdinuur, aadan ugu farxsanahay inaad barnaamijka marti ugu tahay. Kusoo dhawo barnaamijka. Bal xaaladda guud ee dalka qiimeyntaada maanta, Soomaalidu maanta meesha ay marayso marka la fiiriyo 30 sano ka bacdi, maxay kula muuqataa?
إن بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayaan loo salaamaya adigii dhammaan dadka baraha bulshada kala socda. Dabcan alxamdulilah, Soomaaliya waxay soo martay 30 sano oo dowlad la'aan ah, oo khilaafaad maaragtay qabali ah oo runtii aanan lahayn wax mabaadi oo ka dambeeya, oo keentay in dowladdii iyo dowlad wanaaggii iyo wadajirkii uu ku lumo. Baryahan waxaa soo baxaya xoogaa khilaafaadkii keenay nidaamka federaaliga ahaa iyo qaabkii lagu heshiiyey. Waxaad moodaa inuu kala furfurmayo oo dad badan ay sheeganayaan cadaalad darro iyo in maaragtay xuquuqdoodii soomaalinimo ay meesha ku waayeen. Marka waxaan is leeyahay dabcan dagaalka Shabaab iyo howlahan maaragtay culus ee dowladda haysto waqti badan ayay dowladda iyo xukuumaddu ay ka qaadataa. Hase ahaatee waxaa ka maqan meeshaas arrimihii bulshada iyo soo dhaweyntoodii iyo xalinta khilaafaadkoodii iyo maaragtay in maaragtay waqti badan la geliyo.
Walaaca maanta jira muxuu yahay, doctor, markaad fiiriso qiimeyntaada, waxa aad ka walaacsan tahay markaad fiiriso maanta wadankii?
Walaaca maanta jira runtii waxaan is leeyahay number one, waxaan aad ugu faraxsanahay guulaha laga gaaray Al-Shabaab, in maaragtay dalka yac laga yidhaahdo gobollada qaarkood yani laga soo bixiyay, sida gobolka Hiiraan oo kale. Dagaalkooduna meel fiican maraayo, phase labaadna la bilaabi doono, dowladduna ay maaragtay ciidamo iyo u diyaarisay maaragtay iyo macawisley iyo loo so taasi waa guul oon is leeyahay runtii in la sheego u baahan. Walaaca kale jira waxay tahay in maaragtay xukuumaddu aysan waqti badan gelinin in khilaafaadka federalismka uu keenay in loo helo qaab loo xaliyo. Sidaad la socoto, yani dalka wuxuu qaatay nidaam federaali ah, wuxuu ka yimid nidaam unitary ah. Unitary waxaa la yidhaahdaa nidaam madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumad, dowlad Soomaali o dhan ay u dhan tahay oo maaragtay aan qaybsanayn. Laakiin dagaaladii sokeeye ayaa waxay keeneen in la yidhaahdo: war Soomaaliya waa dirirnay, waa kala erdhownay, si aan isu imaano, aan isu aamino, waa inaan samaysanaa dowlad federaali ah, gobolladuna ay yeeshaan dowladnimo hoose oo iyaga u gaar ah, laakiin tii kore aan wadaagno. Marka nidaamka federaaliga ah mabda'iyan waa fiican yahay hadduu qabiil ka baxsan yahay oo qabali uusan ahayn. Sababta aan leeyahay qabiilkana maxay tahay? In dowlad goboleed lagu tilmaamo hal beel inay u tun weyn tahay ama ay wadato wuxuu keenaya inaysan dowlad aysan noqonaynin. Laakiin haddii la heli lahaa Soomaali isku dhafan oo wadaaga hal dowlad goboleed, masalan anigu dadkii wax ka qorayaan ahay arrimaha federalismka, waxyaabaha aan ku talinay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya inaysanba ka badan karin afar dowlad goboleed, haddii u badato afar dowlad goboleed oo dhul weyn oo baaxad leh wadaaga, oo xeebo leh, oo leh maaragtay Soomaali isku dhafan, oo khayraad iga u gaaraha leh. Marka waxay keenaysaa in dowlad goboleedu ay yeelato qaab ay isku fillaato oo ay shaqaalaheeda mushaahar u siiso oo ay baarlamaankeeda iyo dadkeeda ay maaragtay ay u haqabtirto oo ay uga baahanin dowladda federaalka wax saas u badan aysan uga baahnin. Laakiin hadda waxaa jira dowlad goboleedyo aanan lahayn dekado, aan lahayn dhaqaale hoose, aan lahayn, aan ismaamuli karin, oo gacanta ugu jira dowladda federaalka gacanta ugu jira. Marka nidaamka loo sameeyey dowlad goboleedyada markii hore ayaanan waxaad isleedahay aada looga baaraan degin.
Marka hore waxaad inay deegaankooda ku filnaadaan miya, inuu deegaanku isku filnaado oo ugu yaraan uu dowlad noqdo?
Dowlad goboleed waxay leedahay astaamo oo sida dowladdii weyneed oo kale ah, in qabaa'ilka oo dhan ay wada degan yihiin, in Xeebo ay leeyihiin oo dekado ay yeelan karaan oo maaragtay dhaqaale meesha ay ka soo saaran karaan, in ziraaca iyo waxyaabo iyaga u gaara ay leeyihiin oo khayraadka dhulka ay soo saaran karaan. Markay intaa helaan maamulkeedii iyo tii federaalka ayaa la sugay. Federaalku waxay maamulaysaa difaaca iyo arrimaha dibadda iyo maaragtay immigrationka iyo wax la mid ah, laakiin markay timaado waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo maaragtay waxaa maamulaya dowladdii hoosaa maamulaysa. Dowladdaasi marka oo dowlad goboleedda ah waa inay ku wada jiraan Soomaali weyn oo la yidhaahdaa
Mhm.
waa loo wada dhan yahay, waana lagu wada jiraa.
Mhm. Waay.
Laakiin qaabka haddaan u samaysannahay waxay tahay mid qabiilaysan oo runtii Soomaalidu aysan u arkin dowlad goboleed kaamil ah, khilaafkeedana uu jiro.
Aha.
Mathalan hadda markaad fiiriso Hirshabeelle tusaale ahaan, yacni qaabkii lagu soo dhisay mid raali laga wada aha maaha, oo bulshada qaar ka mid ah ayaa qaylinaya oo dhahaya cadaalad darro ayaa la sameeyey, xuquuq ayaa meesha nooga maqan. Dowlad yani Gado iyo Kismaayo waa sidoo kale, oo xuquuq waxaa loo dagaalamaya maaragtay in la leeyahay dib ha loogu laabto. Marka waxyaabahaas culeysyadaas oo dhan waxay keenayaan haddii aanan la xallinin ama aanan loo helin qaab loo xalliyo in khilaafaadku ay noqdaan maaragtay kuwa gacan ka hadal ah.
Mhm. Waay.
Marka markaan fiirino waddamada federaaliga ah sida
Mhm. Ha, waxaan rabaa arrinta federaalka inaan gooni aan wax kaaga weydiiyo, laakiin waxaan rabaa hadda inaan wax ka hadalno mushkiladda taagan.
aan
Arrinta federaalka waxaad ka qortay iyo waxbaan kaa weydiin doonaa iyo xalkeeda. Waa haye.
aan kuu dhameeyo hal mar. Arrinta federaalka ah, sida dowladdan dariska Ethiopia, waxay leeyihiin hay'ad u qaabilsan inay karkariso, ka baaraan degto, wax ka qorto khilaafaadka, xalka iyo dhibaatooyinka ka jira dowlad goboleedyada, oo ay dowladdu isticmaasho hay'addaas warbixinta ay soo saaraan oo ay leeyihiin waxaa ka hadlaysan kilinkaas iyo dhibaatooyinka ka jira oo arrimaha dowlad goboleedda iyo dowladda federaalka, xalkooda wuxuu noqon karaa kow, laba, saddex, afar, recommendationkaasaan bixinayna oo baarlamaanka inta la geeyo la fiiriyo, wax lagu daro, wax laga reebo, la socodsiiyo.
Mhm.
Soomaaliya ma laha hay'ad u gaara inay qorto ama ka baaraan degto maxaa naga khaldan federaalka, maxaa ka khaldan, maxaase lagu sixi karaa, sideena loo keeni karaa Hirshabeelle oo raalli laga wada yahay, Jubbaland oo raalli laga wada yahay, Puntland oo raalli laga wada yahay, iyo sidoo kale gobollada kale oo maaragtay raalli laga wada yahay.
Mhm.
Marka waxaan u baahannahay inaan la iska dhigi tirin khilaafaad ka jiro oo aysan noqonin kuwa soo jireen ah oo maaragtay mar walba taagan.
Mar walba taagan. Waayo doctor, aad u mahadsan tahay. Waxbaan kaa weydiin doonaa inta federaalka ma dhammaanin iyo waxaad ka qorto oo dhan iyo macluumaadka aad ka hayso. Waxaan rabaa inaan ku noqono xaaladda maanta taagan. Markaad fiiriso baraa wadda baa ka holcaya, Gado waa ka holcaya, Hiiraan arrinteedu waaba arrin kale oo dagaal Shabaabaa lagu jiray, hadda xilka qaadisaa timid oo guddoomiyihii Shabaabka la dagaalamayay ah. Laascaanood waa la socotaa, waxa laysku haysto waa siyaasad iyo deegaan dad leh oo dad kale ay leeyihin waa idiin dowladaynaynaa iyo numa dowladaynaysaan. Federaalka dhan wuxuu ku qortamaa waxa weeye inaan qabiilna qabiil u dowladaynay, wax la wada leeyahay la sameeyo. Haddaan ku horeyno markaa xaaladda guud ee markaad qiimayso wax laysku hayo, maxaad ku tilmaami lahayd? Soomaalida maxay isku haysaa?
Ayaanlo waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad nabadeynta iyo suluxa iyo walaalnimada Soomaalida yacni bannaanka soo dhigta oo dadka u ifisa in wadajirka iyo wada shaqayntu ay maaragtay wanaagsan tahay.
Mhm.
Waxaa loo baahan yahay culamaa udiin, waxaa loo baahan yahay waxgarad, waxaa loo baahan yahay dadka maaragtay bulshada inay ka wada shaqeeyaan nabadeynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dalku wuxuu ku soo jiray khilaaf iyo dagaal muddo aad u badan. Runtii waxaan is leeyahay social mediahu aad buu uga daraa khilaafaadka Soomaaliya jira, oo runtii waxaan leeyahay doorka ugu xun Soomaaliya maanta khilaafaadkiisa waxaa ka qayb weyn ka qaata baraha bulshada oo sii holciya dhibaatooyinka jira. Markaan u soo laabto waxyaabaha jira, qaarna waa khilaafaad beeli ah oo beelo ka dhexeeya, qaarna waa khilaafaad oo dowlad maaragtay iskeed isu taagtay oo dhahaysa Somaliland baana la yiraahdaa oo muddo 30 sano ah sidaa maaragtay ku taagnayd, iyo reer Laascaanood oo leh anagu raalli kama nihin qaabkan Somaliland ay wax u wado. Dabcan arrimahaas waxay ahayd arrimo in laga shaqeeyo u baahan oo sulx lagu dhameeyo u baahan. Somaliland dabcan dhibaatay ka sheeganaysaa dowladda federaalka, dowladdii Soomaaliya iyo dhibaatadii la gaarsiiyey. Iyadana dhib baa laga sheeganaya oo Laascaanood iyo maaragtay reer Sool ay ka sheeganayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay, ummadda way wada fiirinaysaa, in si xal ah oo cadaalad leh loo gaaro, laakiin maquunin iyo caburin Yani cidna dowlad kuma noqon karto. Waxyaabaha Hirshabeelle hadee ay Hiiraan diideyso ma ku noqon karto, yani Hirshabeelle dowlad kuma noqon karto, Somalilandna ma ku noqon karto, maqoonin in xukuumad ma ku noqon karto. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay bartaan dib u heshiisiin iyo wada xaajood iyo wada hadal. Haddii dacwad laga keenay qaabkii Somaliland lagu soo dhisay ama qaabkii Hirshabeelle lagu soo dhisay oo la yiri war maalintii la dhisayay looma dhammayn ama cadaalad lama samaynin, hala dhegeysto dadkaas oo halala fariisto oo hala soo dhaweeyo, oo haddii ay heshiiyaan reer Somaliland ay ku heshiiyaan inay walaalo yihiin oo dowlad goboleed yihiin oo xuduudoodii maaragtay ay ilaashadaan oo yani dhib ma laha. Soomaali heshiis aan u baahannahay.
Laakiin cid baa diidan malaha. Marka horaa cid wax boobtaa, Markaasay ay marka laga daba yimaadana ogoleyn inay wax ka tanaasusho.
Marka hore. Soomaalida sideedaba Cadaalad ma jecla, waxayna jeceshahay maaragtay in la kala sadbursado.
Ehe.
Dadka kalena ma ogola in laga sadbursado. Yani waa dad wada maaragtay gaalada wax ka qora Soomaaliya siday ku tilmaameen, waa dad aan kala adkaanin, nin walba isla weyn yahay, qof walba uu dowlad gaara yahay, qof walba maaragtay xaqiisa raadinayo. Marka dadkaas aanan wax kala boobi karin waa inay wax ay haystaan ku wada heshiiyaan.
Wix haddii laxajecla jirto laxajecla waxaan ka wadaa, waxa haddii ay jiraan dad laxajecla ay ka hayso oo raba inay wax la xaliyo, waa la xalin lahaa. Laakiin waxaad moodaa meeshan in wax la kala toxsanayo mar walba markaad fiiriso Soomaalida dhexdeeda.
Marmarka qaarkood ayaalna waxaan is idhahdaa Soomaaliya tiih bay ku jirtaa. Sida maaragtay ummaddii qoomkii Nabi Muuse ay tiih ugu jirtay. Yani hadda waxaan maraynaa 30 sano annagoo shir oo waxaan ku jirna conference arrimaha Soomaaliya laga sheekeynayo, ayaa nin wuxuu ka yiri hadda muddo 20 sano laga joogo Soomaaliya arrinteeda ma dhammaan doonto 25 sano ka hor. 25 waa la soo dhaafay, 30 iyo kor aan u soconnaa.
Haye, sabab muxuu ku tusaalaya?
Ma wuxuu leeyahay khilaafaadka jira iyo qaabka ay Soomaalida u dhaqmayso iyo yacni characterku baa isbedelaya moogiye, cudurku waa meeshiisu yaallaa. Wixii ay Cali Mahdi iyo Ceydiid ku dirirayeen ilaa maanta lagu diriraya. Marka qofkun baa dhimanaya iyo qofkun baa baxaya moogiye, khilaafkii meeshiisu maraya. Yani Soomaalida Waxba lagama barto.
Waxba lagama barto.
Dad cashar qaata ma nihin. Marka adduunku waa horumaray. Runtii walwalka jira Geeska Afrika waxa waaye in loo hanqaltaagayo xeebaha Soomaaliya, loo hanqaltaagayo Soomaaliya inay kala gogo'do oo la kala maamusho, loo hanqaltaagayo khayraadkeena dhulka ku jira. Marka waqti uma haynaba inaan dadka kale ee rabaa dalka inay qaataan inaan ka fikirno. Waqti uma hayno, waxaan mashquul ku nahay ayaan la riixanaya anigu, ayaan la iska celin lahay.
Markaan ka hadal Doctor Cabdinuur, markaa Soomaaliya fiirisid, waxaa la isku haysta waxa waaye Soomaaliya mida iyo ma midoobayno. Kuwa taagan Soomaaliya midaan rabnaa ma rabaa inay qiimo ku bixiyaan inay midayaan Soomaalida. Kuwa leh Soomaaliyana ka go'naan rabnaa, iyaguna ma rabaan inay midnimadaas lafteeda waxay ka heli karaan ay qaataan ay Soomaali la midoobaan. Marka waxaad dareemaysaa Somaliland dadaa faa'iido ku qaba, Soomaaliyana dadaa faa'iido ku qaba oo aan midnimada Soomaalida faa'iido ku qabaynin. Labada dhinacba u malaynaya haddii la midoobo inay khasaarayaan. Xaggee wax ka jiraan? Xaggee wax iska qaban laayihiin?
Runtii dadku markuu xaaladiisa fiiriyo, culeysyada haysta fiiriyo, ayuu shacab kacaa, uu dareen yeeshaa, uu Soomaalinimo raadiyaa, uu muslimnimo raadiyaa. Yani Carabta waxaa lagu gabi jiray: ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiib alqadar. Yani berigii SYL iyo la samayn jiray oo Soomaaliya from Ethiopia to Kenya to meel kasta ay Soomaali weyn ay u wada istaagtay in dowlad xora la helo, dareen shacbaa jiray. Hadda waxaad moodaa xoogaa dareenkii inuu lumay oo shacabka Soomaaliyeed uu mashquul ku yahay qutulyoonkiisa, nabadiisa, culeysyada haysto ay aad u fara badan yihiin, uusanba waqti u hayninba Inuu madax kor u qaado.
in madax kor u qaado.
Shacab wuxuu dagaal galaa oo xornimadiisa raadiyaa markuu qutulyoonkiisa meel dhigo, caruurtiisa ay caafimaad haysato, dugsiye ay haysto, waxbarasho haysto, ayuu dhihi karaa war xukuumadan howl waa noo qaban waysa, wax kala raadino ama qaab kale wax u samaysano. Marka shacabka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, oo khaasatan kuwan hadda Hirshabeelle iyo dhulkan shabaabku ay yani maba hayaan fursad ay nabad iyo ay ku arkaan, ay ku fekeraan. Marka waxaa loo baahan yahay in albaabka loo furo. Hase ahaatee 15 milyan ilaa iyo 20 milyan oo Geeska Afrika ku nool oo afar dowladood dhexda ugu jira, qaarkoodna afartaa dowladood ka kala tirsan yihiin, haddayba noolaan la-yihiin iyagoo oo 15 milyan ah. Haddii la sii kala qaybiyo oo saddex saddex milyan kale laga dhigo, yani dowlad ma noqonayaan. Dabcan dadku midnimadu wuu rabaa. Midnimo waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo.
Dadku waa wada rabaa wadajirka, laakiin su-aashu waxay tahay sadbursiga sidaa loo joojiyaa? Ma waxaan wax la wada leeyahay ma tahay? Wax raalli laga wada yahay ma tahay? Ma la wada qaybsan karaa? Sida keliya on isleeyahay loo lasugu iman karana waxay tahay in nidaamka federaalka hadda jira in dib loogu noqdo, la helo nidaam cadaalad ah oo dadku ay raalli uga wada yihiin dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada oo noqon kara mathalan sida Somaliland ay rabto oo kale, Somalilandii hore iyo koonfurta, laakiin la helo qaab oo cadaalad ah oo Soomaali ay heshiis ugu noqon karto federal union oo ka kooban laba gobol, koonfur iyo waqooyi. Haddii la waayo, afar dowlad goboleed oo ballaaran oo Somaliland ilaa iyo mathalan bariga oo kale ay hal dowlad goboleed noqdaan oo ay Soomaali u dhan tahay, Mudug ilaa iyo Hiiraan oo hal dowlad goboleed ah oo Soomaali u dhan tahay, Banaadir ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa iyo dhulkaas oo ay hal dowlad goboleed helaan, iyo Jubbaland ilaa iyo maaragtay South West oo dowlad goboleed gaar ah. Marka mid walba waxay yeelanaysaa xeeb oo ay maaragtay dekado iyo wax ku samaystaan. Mid walba waxay leedahay khayraad aad u badan, mid walba waxay leedahay dhul baaxad leh, mid walbana waxay leedahay Soomaali badan oo isku dhafan oona hal qabiil iyo laba qabiil aysan keliya u tun weyneyn. Marka waxaa imaan lahaa marka afartaa dowlad goboleed ama labadaa dowlad goboleed midii lagu heshiiyaba in maaragtay dadku ay cadaalad ay ku wada helaan oo ay raalli ka wada noqdaan. Layskuma heli karo, tirakoobna ma rabno, cadaaladna wax baan rabnaa inaan ku qaadano. Layskuma heli karo, maxaa yeelay dad badan waxaa jira hadda, beelo badan waxaa jira hadda qaata waxaanan xaqooda ahayn, maxaa yeelay fikar waxaa jira inay aada u badan yihiin ama fikar waxaa jira inay baaxad weyn leeyihiin, iyo beelo waxaa jira oo lagu tilmaamo hadda inay yaryar yihiin oo baaxadooda intaa ka weynaan lahayd.
Dalku wuxuu leeyahay wasaaradda qorsheynta qaranka oo la rabo inay dalkii miisaaniyadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo waxyaabaha ku saabsan mujtamacii go-aan laga gaaro. Haddana tirkoob lama hayo. Maxaa lagu salayn karaa marka howlihii qaranka la qaban lahaa?
Runtii wasaaradda qorsheynta oo keliya maaha. Soomaaliya sida arrimahan 4.5 ay u yimaadeen, waxaan luminay awooddii cilmiga uu u shaqayn lahaa oo aqoontu ay u shaqayn lahayd oo qofba qofku kale ka xirfad badan yahay uu dalka wax u qaban lahaa, oo qofka kugu matalaya shirarka waaweyn ee adduunka uu yahay qofka mas-uuliyadda qaadi karo oo luqadeeda yaqaano oo aadaabteeda iyo nidaamkeeda yaqaano. Wasaaradaha qorsheynta dadka ka shaqeeya, dadka statistics ku fiican oo yaqaano inay wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda ay joogaan. Yacni xirfaddu inay tahay waxyaabaha loo baahan yahay in dowladdu waa inay noqotaa sida dukaan adigo aad leedahay oo shaqaalaha qofka aad keenaysta uu yahay kan raba in kanaad rabto in wax soo saar badan uu kuu sameeyo. Marka dowladdu waa inay ku xisaabtantaa, iga raala, dowladdu waa inay ku xisaabtantaa: war aqoon-yahanka ii jooga wasaaradda maaliyaddu ma ku filan yihiin inay miisaaniyadda dalka ay ka shaqeeyaan oo howlaheeda ay soo saaraan? Cid kaloo uga aqoon badan oo banaanka joogta ma jirtaa oo ama talo ama consulting ama howlo kale u samayn karta? Marka haddii la heli lahaa in xirfaddu shaqayso, Soomaaliya maanta waxay joogi lahayd meel aanan aysan joogin. Shakhsi ahaan marka loo fiiriyo Soomaalida, cid adduunka ka cilmi badan ma jiro, cid ka cilmi badan. Yacni fursadda Ilaahayna siiyey, Soomaali aqoon badan oo khibrad leh adduunka meel walba joogaan. Haddana dowladnimadeena markaad aragto, waxaan la liideynaa aqoon darro iyo khibrad darro, oo dadkii soo shaqeeyey oo aqoonta lahaa waxaa lagu reebay 4.5 iyo waxyaaba aan loo joogin, iyo dadka qaarkii oo ka baqayaba aqoonta ka baqaya. Aqoonta markaad ka baqdo oo aad aqoon darri soo dhawaysato, waxaad ogaanaysaa inaadan guulaysanayn oo aad fashilayso. Dowlad walban soo marnayna noocaasay ku shaqaynaysa oo ninba ninkuu ka aqoon yahay ka aqoon yar yahay raadsanaya.
Marka loo yimaado shirikadaha Soomaalida ay leedahay waa guuleysteen ee ganacsiga, waxaana keenaya in ninka iskale ama kooxda iskale ee meesha shirkadda ku ah ay dad xula raadsadaan, qofba qofku ka fiican yahay. Maxaa fashiliyey nidaamkeena dowliga ah?
Nidaamkeena dowliga ah, yacni madaxweynuhu markiisa horeba wuxuu ku imaanayaa nidaam ballanqaadyo uu qaadayo oo codad uu kusoo helayo. Markuu kursiga yimaadana waa loo soo buuxsamaya, albaabka loo wada fadhiisanaya. Yacni waa xasuusataa berigii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay 2012-kii, wuxuu keenay uu arkay in 10 wasiir ay ku filan tahay howlaha dalka. 10 wasaaradood uu sameeyey. Berigaa ka horna waxaa jiri jiray 40 wasaaradood iyo wax lamid ah oo maaragtay Marmarka qaarkood is leedahay waa ku saxnaa. Marka 10kii wasaaradood oo uu soo yareeyey, runtii dalkan uusan awood u lahayn intaasoo wasiirre ah iyo intaasoo wasiirre ku-xigeen inuu mushaar siiyo. Beelihii waxay yidhahdeen, o hee, 10 wasiir kaliya la qaatay, annagaa wasiir baan lahaan jirna, bannaanka taagannahay, madaxweynaha markaa doorashadiis labaad ma dooran karno. Marka madaxweynihii wuxuu ku jiraa, ma hawshiyaan qabtaa oo dalka wixii u fiican baan qabtaa, mise maslaxadaydii aan dalkan aan ku hogaamin lahaa ayaan maaragtay ayaan horumarinaya? Danta waxay ka lefaysaa marka inuu u janjeero dhinacaas oo beelaha u yidhahdo, marka waayah, waa soo celiyey wixii 39kiina wasiir qaata, 39 wasiir ku-xigeen qaata, agaasimayaal qaata, wax una sheegina.
Intaasna marka wuxuu u sameynaya in wax qabto maahan, inuu dad xalliyo, waa dad u qancinaa.
Dad u qancinaya.
Marka sidii shaqada ku habbooneyd waa yaqaanaa, laakiin ma samayn karo. Shaqada si ku habbooneyd waa yaqaanaa.
CEO-ga Hormuud ma dhihi kartid beeshiida kuma jirto, in boorkaaga kuma jirto ma dhihi kartid. CEO-ga Hormuud ma dhihi kartid 4.5 ka dhig bahasha aan wada qaybsano. Hormuud hadda tusaale aan soo qaadanaya, laakiin any company aad soo qaadato ma dhihi kartid beesheeda waa ka maqan tahay, ma dhihi kartid. Maxaa yeelay qof baa mas'uuliyaddaas wada. Hawshan waxay noqonaysaa hawl socota oo maaragtay soconaysa. Dabcan dowladdu waa la wada leeyahay, madaxweynuhu waa inuu xeeriyaa, waa inuu shacabka ka wada qaybgeliyaa, nidaam yani dastuuri waa inuu jiraa. Hase ahaatee in loo daayo hawshiisa, la yidhaahdo war 40 sano 10kan wasiir aan aragno inay wax qabtaan in kale, way ficnaan lahayd. Oo waxaaba dhici lahayd dowladdu inay dowlad yar la helo, la maamuli kara la helo, qarashkeeda la bixin kara la helo. Laakiin 39 wasiir iyo 39 wasiir ku-xigeen iyo intaas oo maaragtay wasiiro dowle, yani awooddeeda lama hayo.
Iyagaaba u baahan isbartaan.
Waxa loo sameynayana waxay tahay beelihii oo dagaal uga jira aan iska dhex aragno dowladda.
Marka madaxweynuhu waa yaqaanaa waddanka wax u roon, laakiin intaasoo dhan waxaa uga gudbaya waa qancinta dadka.
Madaxweynaha wuxuu xeerinayaa waxa ay rabaan beelaha, wuxuuna isku wadaa balance isugu hayaa, sida xeega loo xagtaa ilkana loo nabadgeliyaa, in dalkan uu sii socdo, beelahana maaragtay madaxa loo salaaxo. Waana nasiib
Waay. Marka meeshaas waxaasaa keenaya marka wada shaqaynta. Marka in khilaafku mar walba yimaado maxaa u sababa? Ma Soomaalidan dhaqanka wada shaqaynta iyo kala amar qaadashada iyo kala dambeynta aqoonin, mise wax kalaa jira oo mashaakil keeni kara in laysku dhaco? Maxaa keenaya haddii lays xukumayo oo dowladnimo laga shaqeynayo?
Yani ayaan loo markaa dib u raacno taariikhda Soomaaliya, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laba qof waxay ahayn oo maaragtay tayo leh oo dowladnimo yaqaano, dalka usoo halgamayo, shaqooyin kale yaqaano. Labadoodaba waxay isku ixtiraamayeen, qof walba shaqadiisa lagu ixtiraamayo. Khilaaf soo dhexgalayo oo dadku ay ogaanayaan oo maaragtay laisku dhegan yahay ma jiri jirin. Cabdirasaaq markuu yimidna sidaas oo kale ahayd. Cabdirashiid iyo maaragtay prime ministerkiisana sidaas oo kale ahaayeen, Maxamed Ibraahim Cigaal. Marka dadku markooda hore waxay ahayd dad taya leh oo siyaasadda Soomaaliya ka soo dhexbaxay, aqoon iyo xirfad lahaa, shacabka weji ku leh, la yaqaano, oo runtii ilaalinaya maaragtay nidaamka dowliga ilaalinaya. Markii khilaafaad ay yimaadaanna waxaa la xeerin jiray dowladnimada, waxaa la xeerin jiray isla jirka dalka, waxaa la xeerin jiray dalku inuusan kala fogaanin. Madaxweynuhuna mar walba wuxuu ahaan jiray qofka raadiya in sulx lagu dhameeyo arrimaha, oo madaxweynaha dalka waa qofka u taagan astaanta wadajirka iyo isku haynta dalka, oo mar walba isagu ahaa qofka maaragtay tanaasuli jiray ama wax xeerin jiray. Marka waxaan isleeyahay sidii looga soo baxay civil warka, waxaa caado noqotay in marka hore yani shaqada lagu soo galo saaxiibkay baa madaxweyne noqday, saaxiibow aniga beeshii kalaan ka tirsanahay, bal aniga aan kugu noqdo prime minister. Markii la gaaro sanadka saddexaadna inaad kuleetiga ku dhigto oo tiraahdo anigana maaragtay waa kula tartamaya.
Waay.
Marka madaxweyne iyo prime ministerkiisa doorasho wada galay Soomaaliya laga arkay. Waana nasiib darro.
Oo wada tartamaya.
Wada tartamaya, waa labadii qof oo wada shaqaynaysay waa.
Marka wada shaqaynta in wax laysugu keeno labadooda ay wada shaqayn karaan ay ahayd. Wada shaqaynta dooday leedahay, muranay leedahay, isfaham waay leedahay, dooday, waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay wada shaqaynta lafteeda. Laakiin wax si la xallin waayo oo ay noqoto mataqaanaa khilaaf loo bedelo.
Dabcan shuruuc baa jira, waxaa jira regulations baa jira, waxaa jira etiquette baa jira, waxaa jira waxyaabo oo lagu kala haraa jira. Laakiin Soomaaliya maadaama dagaal sokeeye laga yimid, qofku waa qaylinaya, beeshiisu u qaylinaya, wuxuu leeyahay culeysdaana jira, dhibkaana jira, sadbursiyaa jira, waxyaabo kaluu keenaya. Marka ma aha shaqadii, ma aha mid shakhsi ku kooban, waa mid beeshiisii iyo dad badan oo maaragtay isaga la socda ay soo gelayso. Waxaanse isleeyahay ama inay wada shaqeeyaan Ama hal qof inuu dalka xukumo oo sidii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kale, yani la yirahdo hadhow dictator baana xukuma. Yani halka qof markuu ku xukumo, waa taqaanaa meesha loo socdo, ajandihii waa taqaanaa, talooyinkii waa taqaanaa, amarka waa qaadanaysaa, hadal ma jiro. Haddii baarlamaan jiro, xiwaaraa jiro, discussionaa jiro, aan wax wada qaybsanaa jiro. Yani democracy ma aha wax oo clean eh ma aha, democracy is ugly. Laakiin xiwaarku yani islaamkuna waa qabaa, wa amruhum shuuraa baynahum, in la wadaago talooyinka iyo maaragtay waa waajib islaami ah. Marka hadday timaado in lagu kala baxana way ficlaan lahayd. Soomaaliya hadda waxay haysataa nidaam baarlamaani ah oo baarlamaanku uu leeyahay role, maxkamadda sare iyo maaragtay maxkamad dastuuri ah, walow hadda aysan jirin, ay door ay leeyihiin, in guddiga fulinta, maaragtay golaha fulintana uu door leeyahay. Haddii la waayo intaas oo la helo nidaam dawli ah oo hal qof uu xukumo, dabcan Soomaalidu kaasii taqiinay, buuqeedana waa yaraa.
Marka xagee mushkilada ka jirtaa? Marka haddii madaxweynihii uu siyaasaddiisa ku qancin waayo ra'iisul wasaarihii, ra'iisul wasaarihina uu xukuumadda ku qancin waayo, xukuumaddina ay baarlamaan ku qancin weyso, 20 milyan maxay ku qancin karaan? Xaggee wax ka qaldayin markaas leedahay?
Dabcan in gadaal loo noqdo hadda oo maaragtay waqtigii militariga la aado maaha, taas xal maaha. Soomaaliya intii hore way ka soo kortay, way ka maaragtay generation cusub aa yimid, yani dad badan oo raadinaya dowladnimo dalka jooga. Marka waxaa loo baahan yahay yani nidaam dowladdu ay ku shaqeyn karto. Mathalan Kenya kale markaa fiiriso, waa nidaam baarlamaani ah, madaxweynuhuna awood badan leeyahay, prime ministerna ma jiro. Madaxweynuhu isagaa leader of the cabinet ah, siyaasadiisana lagu socdaa.
Waan la soo doortay.
Waana lasoo doortay. Laakiin waxaa jira dowlad goboleedyo waxaa jira oo sida kuween oo kale aanan isu hahaysanin oo county government la yiraahdo. Marka nidaam xoogaa waxaad moodaa oo naga degan. Dabcan Kenyaatigu sidoodaba dad ahaan way ka degan yihiin Soomaalida, waana maaragtay ka qabooban yihiin. Soomaalidu way kulushahay. Laakiin haddii la helo nidaam madaxweynuhu uu cabinet uu ku hogaamiyo, uu isagoo cabinet ku yeesho, laakiin la helo qaab dowlad goboleedyada iyo degmooyinka ay isu maamulaan. Waxa la raadinaya waxay tahay in Beledweyne aysan baasboor usoo raadsanin Xamar, in Gaalkacyo aysan usoo raadsanin maaragtay shahaadada waxbarashada Muqdisho, in maaragtay in Somaliland in haddii ay maaragtay Soomaaliya isu wada timaado, in Somaliland laga heli karo in hay'adaha dowliga oo dhan inay meesha branch ku wada leeyihiin oo dadku aysan u baahnayn inay Xamar soo aadaan. Waxyaabaha Afrika dhibaatada u keenaya waxay tahay dowladdii waxaa lagu soo koobay hal magaalo, xukunkiina wuxuu kusoo koobmaya hal magaalo iyo hal xaafad. Inta kale waxay noqonaysaa maaragtay meel ay laga soo tegay.
Aad iyo aad. Waay, waxaan u noqonaynaa marka qaybteennii mawduuceennii ku saabsanaa khilaafka maanta jira federaalka. Doctore, wax ka qortay kana hadashay, mushkiladeennana waa mushkilad siyaasiya. Markaa fiirisa Soomaaliya, Soomaalida waxaa lala yahay ilaa hadda qof siyaasi ah oo dadka hor yimaada oo fikradiisa iyo afkaartiisa ku qanciya oo waddo ka duwan waddadan ismaquuninta iyo xabadda iyo qoriga waxaan hayn dadka bara. Taasaa marka muuqata in la laayahay. Maxaa diidan in la helo dad Soomaaliya oo ilbaxa oo dhaqankooda iyo kudayashadoodu ay dadka barta dowladnimada?
Ayaanlow, waa su'aal fiican. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaalidu maanta nasiib darro aqoon iyo waxgarad iyo xilkas iyo ma raadiso. Waxay raadisaa yaa annaga ah, yaa qaraabadeenna ah, yaa tun weyn, yaa xoog wax ku maquunin kara. Oo maanta hadduu soo baxo qof aqoon-yahana oo yacni doorashadii hadda lasoo dhaafo waxaan ku aragnay aqoon-yahankii baanan rabin aqoon-yahanka kale.
Aqoonyahan waa sheeganaya.
Aqoon-yahan waa sheeganaya. Yani weli ma aragtay kudlad ku jirta Baarlamaanka Soomaaliya oo isu raadsatay aqoon-yahan baan nahay, waxaan raadinaynaa qaab dowladnimadii hore ay kusoo laabato, qof kaloo aqoon-yahan oo mabaadi'deena matalaya uu na hogaamiyo oo maya.
Marka aqoonyahan ka cararaya haddaa aragtid, aqoontaa aad duran, marka aqoontaan jirinba.
Aqoon-yahanku tolkii kama janno tago. Haweenku tolkooda kama janno tagaan, culamaa udiinku tolkooda kama janno tagaan. Baarlamaanka markaa fiiriso waa qabali, waa nidaam maaragtay gobollo iyo degmooyin baa loo jiraa, laakiin wax isu aruursanaya xikmad diini ah ama xikmad cilmi ah ama xikmad soomaalinimo ah maanta waa yaryahay. Shacabka Soomaaliyeedna ma raadinu hayaanba qofkaas, oo haddii la heli lahaa hal qof oo murashax madaxweyne ah ama hal qof oo siyaasi ah oo ay leeyihiin qofkaas ayaan rabnaa, fakarkiisa iyo taladiisaan rabnaa, annagoo Soomaali weyn oo kala duwan, Waxay ahaan lahayd dowladdu way dhegeysan lahayd, waxaa la dhihi lahaa war hebel hebel wuxuu Soomaalida uu ku kasbanayaa maaragtay cilmi iyo caqli iyo Soomaalida way maaragtay horumartay. Marka shacabka Soomaaliyeed ani waan rabin inaan eedeeyo, haddana waxaan leeyahay qeyb bay ka yihiin in fikir cusub iyo caqli cusub uu soo bixi waayo. Axsaabta Soomaaliyeed qaarkood, qaar isu abaabulay arrimo afkaari ah inay dalka xukunka maaragtay ku raadiyaan, waxay go'aamiyeen in fikrad aysan Soomaaliya maanta ka shaqaynin oo waxa ka shaqaynaya ay tahay arrin qabiil iyo dowlad goboleed iyo maaragtay wax la mid ah. Marka ma shacabkan diyaar ahayn, ma loo tababarin, ma ummadda Soomaaliyeed baa dib uga dhacday maaragtay xadaaradda adduunka? Oo wax u baahan in su'aal la isweydiiyo.
In aad looga doodo. Dadka Soomaalidu waxay aad uga hadlaan taariikhda markaad fiiriso Aadan Cabdulle Cusmaan oo aad loogu ammaano. Odayaasha qaarna markay ka sheekeynayaan waxayba sheegaanba Aadan sabaha loo doortay inay ahayd dhowr shuruudood uu kaga duwanaa madaxdii kaloo la tartamaysay ama siyaasadda kula jiray, oo ay kow ka ahayd nin aqoon leh, nin degan, ninaan yad laga filaynin gacantiisa, ninaan colaad iyo cuqdad Soomaalida qaar ka mid u qabin. Maxaa loo laayaa ilaa hadda qof Soomaali ah oo ugu yaraan ku sifoobi kara dabeecadihii iyo dhaqankii iyo qabowgii iyo dad iskuwadkii Aadan Cadde? Markaad fiirsana dowladda keliya Soomaaliya waqtigeeda dhammaysatay la doortay tiisaa ka jirta, oo dowlad rasmi markaan ka hadalno oo waqtigaas.
Ayaan loo waxaa nasiib darra ah madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Ilaahay jannadii firdowsa siiyo, hadduu maanta isu soo sharaxi lahaa madaxweyne inaan la dooran lahayn, isagoo leh qualityskii u lahaa berigii hore, isagoo leh fikradihii iyo caqligii iyo talooyinkii. Dalku waa isbedelay, caqliga waa isbedelay. 100 Aadan Cadoo kale ah way joogaan maanta, 100 Cabdullaahi Ciise oo kale ah way joogaan maanta, laakiin lama rabo. Beelihii baan rabin. Cabdullaahi Ciise kasta oo ku jira beeshiisa ma rabto. Waxaa la leeyahay nabad buu raadinaya, waxaa la leeyahay wax buu xeerinaya, waxaa la leeyahay aqoon waxaan loo joogan buu ka shaqaynaya, waxaa la leeyahay war xaaladdeena ma ujeedo, in nalama qorinayo ma ujeedo. Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde, Allahu naxariistay, waxay dhihi lahaayeen war meeshaan aan ka aamusno, aan meesha isaga tagno. Marka waxaa loo baahan yahay xadaaraddaas in dib loo soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culimaadiinka iyo inay shacbiga wacyigooda ay dib u soo celiyaan, shacbiguna maslaxadiisa dareemo. Yani shacbiga yani hadduu og yahay ayaan leh ayaa wax noo qabanaya oo xaafadaha maaragtay biyo noo gelinaya, iskuulo noo furaya, dariiqyada noo hagaajinaya, ilmaheena nabadgelyo noo siinaya, I don't care inuu Jarmal yahay, inuu Ingiriis yahay, ninkaas nabad baan ku qabaa, ninkaas aniga imatala. Laakiin ma aragna taa xaafadaada qashina buuxa, xabad baa korkaa ka dhacaysa, in adeero buu ku leeyahay wuxuu ku taraya ma laha. Markii maaragtay wax soo helan isagaa jawaabkiisa gashanaya. Maxaad ku haysataa? Shacabka Soomaaliya dad weydiiso waxay ku haystaan ma laha. Laakiin mabda waxaa laga dhaadhiciyey hadduu ninkan kaa tago waa lagu boobaya. Marka waxaan is leeyahay xaalad aad u adag baan ku jirnaa, u baahan in dalka
Maxay isku raadsan lahayiin marka dadka wax isbidaya ee laga yaabo inay leeyihiin ugu yaraan waxbaan ka qaban karnaa xaaladda waddanka, maxay isku raadsan lahayihiin?
Tiihii waqtigiisaan dhammaan yani Alla subxaana wa tacaala markuu dalkaasi ducadiisa aqbalo, shacabkaasi ay alla u soo laabtaan oo ay dareemaan maslaxadooda, allana ka aqbalo, ayaa laga yaabaa marka in la siiyo hidaayadii ay ku arki lahaayeen iftiinka iyo qofkii maaragtay xaqooda raadinayay iyo wanaagga.
Weli waa la wararsan yahay.
Laakiin waxaa lagu ducaystaa ayaan low allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Marka qofka ibni aadamka haddii xaqi iyo baatilka isaga qaldan yihiin, ma kala garan karo siyaasiga wanaagsan iyo waxgaradka wanaagsan iyo qofka ma kala garan karo.
Maxaa keenaya marka xaqii baadilka inuu kala garan waayo qof Ilaah iyo rasuul yaqaana oo maanta markay timaado dad isdilaya, magaalo nin degan oo nin kale ku duulayo oo aan reer ahaan ula safanahay, ama kii isdifaacaya aan xaqiisa arkaynin, kii duulaanka aan xaqiisa arkaynin, maxaa keeni kara?
Waxaa keeni kara xaalad soo jireen ahayd oo keentay naftaada ilaali, naftaada badbaadi, arrimaha kale iska ilaali. Waxaan kuu sheegayaa magaalada New Jersey ee Maraykanka ayaa iyadoo salaad la dukanayo fajar waxaa soo dhex gala nin cadaan ah oo raba inuu waxyeeleeyo imaamka. Marka salaaddii wax ka tukaday, khamiisna wuu watay, laakiin mindi buu hoosta ku watay. Marka markii la sujuuday ayuu intuu dadka ka dhex booday ayuu imaamkii damcay inuu maaragtay ku dhuftayba, wuu aad ugu dhaawacay.
Ku dhufto.
Dadkii masaajidka joogay way ku soo kala carareen, ninkii wuu cararay, albaabkaa lagu qabtay ilaa uu booliiska ka imaanaya gacantii ku hayeen. Dareen waxaa jira in wax la wada qabto, la iska dhiciyo, Aanan laga fikirin ninkaa maxaa ka dambeeya, yaa ka imaan doona gadaashiis, aniga maxaa isoo gaari doona, yuu iga
Yuu yahay. Inuu loo arko dambiil inuu yahay, in xaqa iyo baadilka la kala arko.
Booliiska markay yimaadeen waxay yidhahdeen, "Khayr Allah idin siiyo, wanaag baad samayseen, ninkaan maxkamad baa la soo saaraya." Wadaadkiina cisbitaala la geeyey, alxamdulilah waa caafimaad qabaa, waa la daaweynaya. Goormaa kugu dambeysay iyadoo qof qof dilay Soomaaliya la yidhaahdo waa la soo qabtay? Mise waxaad maqashaa laba nin oo bastoolad wata ayaa meeshan soo maray oo nin bay dileen, waa carareen. Aawe intii kale? Yani arrin alxaqa xaqatan la sheegaya waxay tahay inaad tiraahdo, "War dulmi baa horteyda ka dhacay, dulmigan islaamka wuxuu faraya inaan yadeyda ku celiyo ama carabkayga ku celiyo ama aan qalbiga ka naco." Laakiin qalbigii baa hadda lagu soo wada koobtay, waxaa la leeyahay war reerkii aan nabad u tago. Marka ummadda Soomaaliyeed xaraj bay ku jirtaa oo u baahan in laga saaro oo dib loo soo celiyo qulubtooda, la soo dhiso oo ay dareemaan inay yidhaahdaan, "War Ayaanlaa noo fiican, Cumar isagaa ka fiican. War Cumaraa noo fiican, Ayaanla isagaa ka fiican. Maxaa yeelay maslaxadeenu ka talinaya, maxaa yeelay musuq maasuq ma yaqaano, maxaa yeelay waa daacad, maxaa yeelay iskuuloo noo dhisaya." Waxa ma jiraan. Marka and this is true from Somaliland to ilaa iyo koonfurta, wax isdhaama ma laha, Soomaali waa Soomaali. Marka waa nasiib daro in runtii waxaan is leeyahay rajadu ma xuma. New generationka loo baahan yahay inay dareemaan in ay kala xushaan mustaqbalka ay iyagu rabaan. Mustaqbalkan wuxuu ku iman karaa oo keliya afkaar in lagu kala duwanaado. War adigu maxaad rabtaa inaad dowladnimo ku qabato? Anigu waxaan rabaa inaan difaaca dalka dhiso. Anigu waxaan rabaa Soomaaliya inaan isu keeno. Anigu waxaan rabaa maaragtay xuduudada Soomaaliya inaan adkeeyo. Anigu waxaan rabaa waxbarashada inaan kordhiyo. Anigu waxaan rabaa dadka xeebaha ku baaba'aya inaan ka celiyo. Anigu waxaan rabaa sidan sidan. In sidaa la yidhahdo, war waayahay, hadhowna kugula xisaabtamayna.
Afkaar laga hadlo.
Afkaar laga hadlo, laakiin ma jiro. Waxaan jeclaan lahaa hadda axsaabta, yani hadda la leeyahay laba axsaaba lagu koobaya, yani la soo jeediyey, walow aan annaga aan ka soo horjeedno. Yani axsaabta badan oo kala duwan waxay keeni lahayd in la kala doorto, shacabku uu yidhaahdo maaragtay xisbi A baa ka fiican xisbi C iyo xisbi F baa ka fiican. Laakiin haddii wixii dhan lagu soo koobo, maaragtay waxaan maqli jiray berigii waqtigii oo xukuumaddii kacaanka, haa buluuga maya huruudda. Yani laba bokosaa jira, midna waxaa ku qoran calanka Soomaaliya, buluug waaye, midna waa yellow baa lagu sameeyey. Marka waxaa lagu heysaya idaacadin, waxay ku heysayaan haa buluuga maya maya huruudda.
Idaacad kale lama jirto.
Idaacad kale ma jirto. Marka waa ina buluuga ku ridaa, haddii kale waa lagu qabanaya. Markaas waxaa soo baxaya go'aan dhahaya 99%, 68% waxay ku shubaan haa buluuga. Yaa waalan oo yellowga aadaya?
Aad iyo aad, mujtamaca waa ku khasbanayaan.
Marka marka haddii la rabo in yellow la aado, waa meesheedii waay.
wax kale la sameyn Waay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Doctore, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.